آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب، ألا بذكر الله تطمئن.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaali aa jeclaa CTV fiicantay caafimaadkeena usoo noqod wanaagsan iyo fiideo cusub iyo maanta qado yaraa karsaneynaa insha Allah iyo alaabaa kala xaxareyneynaa. Waxaa waaye sida jadwalka bisha adeegaada u kala xareysanaysid iyo gurigaada, waa qof waliba sibuu u sameystay gurigiisa. Anigana waa kana maanta niila wadaagaa. Teeda kale hirgab xun baa aheeya sanbuuqada i xiran igu qaata. Chicken iyo basalaa meesha isku soo shiilay, laba xaba yaanyaa kusoo daray, bariis oo karooto ah karsanana. Bariiska karootada lagu daraayo hadaada aqoonin waa kana, hadaa taqaanid waa taqaanaa. Anyway, waxweyn ma ahayn ada bariis isku karis oo karooto lagu kariile waade. Karootada macaan way siinay, dhadhan way siinay, waa inay iska fiican tahay karooto, wax nacaa ma laha. Biyo yar oo qandacaa ku daray, xawaajiyaasheedii waxeeda dhanaa ku daray, daboolkeeda rabrab ku siina. Inta isku soo shiilmeyso aniga koo waxaa uu bilaababa horta qadada dabka oo sii saarta jikaka. Waxaa jeclaa inuu iisii karo oo iisii bislaado. Meeshaan anaga bariis nooc kala cuni jirnay, laakiin waxaa waa 2 bil hadda basmakiyaana cunuunaa, waa ka helnay. Midka kale aa cuneyneynin mara aada u fiican yaa, maasha Allah. Kadibna waa kaasaa bariiskeyga inti qiyaasa weelkana ku shubna, halaha kala bacda ii saarta meelaa dhiganaya, wuuba iga daatayba, Ilaaha barakeeye. Bis kadib bariiska waa kaasaa, inta qadada karsan laheenna waa soo diyaarsaday, waayo biyaha kusii qasaasaa hore niigu dhaanay. Real waaye kaamiradeeda leef ee horaana shaqadeeda ka qabsanooya, horena waa niigu sii duuwoyaa. Soo waxaa qabanaya kaamirada la ii dheer, markastana waa nii dhahaa kaamirada ii dheer. Soo marka waa kaasaa Milo esa kan la dhahaa Maleeshiya anaga ku baranaa ku isticmaalnaa, ma ogi wadamo kale inay leedahay kale. Soo waa la qasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Isoo qandac ilmaha la siistaa, asoo baraf leh ilmaha la siistaa, waa luu cayilaa. Soo marka waa soo gadanay, dhaladana ku shubay, maasha Allah tabaaraka Allah. Adduunka waa u jeclaa bahalkaana ku dhahay, caadi maahayn, laakiin ilmahaas iyo an waa iska ilaaliya, cayil diyaar mooye. Saabiriin iyo ilmaha jecel bis. Waa kaasaa meeshaana aniga waxa aa jeclaa hadaa arkeysay maxaa jeclaa kafee. Waa kana kafeega, bishii saddex bacaa soo qaataa. Hadda already hal bac baaba dhameeyey, bacda labaada hadda furooyo waaye. Zaa-id aa u isticmaala, waayo waxaaba aaminsanaa kan haddaanan haynin ilmo maba koreyn karin. Dad qaara dhaala kafeega iska ilaalisaan waa iska dhaaf. No, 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 no. Kafee wuxuu damage leeyahay male. Hadduu leeyahay anagaba saddex saddex koob, afar afar koob ma cabi laheen, dhibaa dareemi laheen. Dhib oo nagu yahay malahan, maskaxda juustoo noogu dhiga afaarahan kafeegan. Bacda dhama ii wada shubmaysa meesha, haafaa ku shubtaa, haaf kale meeshaasaa geystay. Maxaa kaloo isticmaalaa ani? Qamadii canjeero markaa duwanayno qamadii aa ku darsanaa, sida muufadoo kale qamadii aa ku darsanaa. Qamadigan waa kana isal 5 kiilo dukaanka Carab kasoo gedi jiray hadda, laakiin laba laba waxaa soo hela adiga kiilo kiilo amuu yahay, atiinka kiilo kiilo inuu yahay maleyna, inkastoo aa bacda fiirinin, laakiin kiilo oo maleyna inuu yahay. Laba bacleeba soo gata, labadan bacaaba bishi kaamile ku heynay. Laba sacab qamadi iyo laba sacab burle isku qasay, jagkaa la arag. Waxaawaa ku dhaafaaraha ha iga dhamaani makaa dhamaanaa, ha iga dhimani makaa dhimanaa. Laa canjeero yaroo macaan oo kaala aragoo ilmahana waxaa waaye waa dareemi kartii soomaa, waxyaalaha qamadiga, waxyaalahaasiti calooshooda soconayso, calooshood ma adkaanayso. Soo waxa lagu dadaaloyo waaba ilmo, waxa la korino waa ilmo, Ilaah noo dhaafo. Teeda kale caano macaanka ama caanahan maxay edeetay oo shaahiga lagu cadeystaa, rootiga macaanka iyo burka macaankana waa lagu darsadaa. Ani waxaa sameeyaa dhalaa ku shubaa, waayo gisaca ma jecli, waayo Maniiraa ii sheegtay, Ilaahay kheyra sii walaashii iga weyn, waxay dhahday gisac haddaa mar furtid fartuune firiijka ha gelinin, ma fiicna camal ay igu dhahday. Soo ani hayle badhaa, waxaa fiicnee waa ka tagaa, ma fiicna malee dhahay, waa ka tagaa. Dhaladaasaa marka ku shubtaa. Dhalooyinkanna waxaa ku isticmaalnaa jaamka, Iyo waxaas kusoo gadanaa. Markoo naga dhamaada mala tuuro, waa la dhaqaa. Dhalo badana gurigeyga taalo, midba waxaa ku shubtaa, mid caleenaa ku shubtaa. Waatana hadda midaa caleenaa ku shubanayaa. Kaala arag, caleentan baroowa ahaana usoo gadaa baymuna baroowey dhahda. Oh my God, waa ka helnay. Haddaa Maleeshiya joogtid ama wadan kale joogtid, wallaahi baroowey caleenta. Caleentan awal shay dadka madax xanuunka zaa-idka qabo, dadka caajiska, dadka oo waxaa ku dhahay daalka, xataa energy ku siinay markaa hal koob ka cabtid. Soo habeen horta maba la cabi karo, hurdaday ka haatinay. Habeenaa cabnay, hurdaday naga haatisay. Soo hadda waxaa cabnaaday subaxdii oo kale, marmar moodka kaa qasan yahay hadaa cabtid, dhir waxaa ku jirto oo waxaasoo dhan u roon oo maskaxda kuu dejinayso. Soo hadda magaceeda dhirtaas ma xasuusti, laakiin I hope hadaa gadata aqri dhirtaas waa arkaysaa. Kadib caagaraa soo qaatay, alaabihii dhan oo firiijka a ku xaneynaya meeshaana dhigtay. Caleentoo kale firiij ba loogu talagalay, koraa iska saartay, laakiin malabka, xabasooda xataa aan firiijka iska gashtaa inuu iga halaabo la intaas diidaa. Xabasooda iyo malab gurigee mab laga waayaba ayey inaa aasee lagu fahmaa. Diisiya iga sii maqan, diisi waa tuuri maahe, waa jeclaa, waayo wuu iga halaabsay, si kaloo iga noqday. Haddaa soo gada firiijka inaan diisi geliyo waaye. Marka waa kaasaa, daawaa kawaaneynin, dhiraa kawaaneynin, hooy baa daataa isku tashaa la afaaraa. Meeshaana Saabire qurux anaa kaa dheer, haday qof ku dhahdo malaga waalo, waa iga dheertaa mayno ha alaabta noo raseele la aqle. Meesha alaabi rasiinaysaa, ilmahana firiijka ka dhex fiiriya. Fruitka aa soo bixiya aa raba inaa jarjara markaa qadada kare kadib aa lagu dheedheelo liinta iyo obolka tufaaxa. Ilaa awlaada haroo barakeeyo, intaa haysan Ilaaha sii, aamiin yaa rabbi. Kadib meeshaana alaabii kala xareynayna, ani kafeegii iyo dhalooyinkii oo Milo iska kala xareeyay. Firiijka tuun kasoo baxsanaa iyo karooto, waayo bariiskeyga halahan wuu ii shiilmada. Waxaa rabaa inaa tuun iyo kabsar caleen tumo oo kadibna maxay ahayd, Allah mustacaan, karooto hoolo oo ku daro. Waaba arkeysay insha Allah. Sabriin alaabtii kala tutusisay, way sameysay, albaabkii rabrab u siisay. Meeshaanay sheeke iyo heesaa waxba isweyweydiinoon adhoono ma garanayo. Kule waxaa sheegoonaa hawo filfil. Waxaa dhahay bariiska filfil ku dara, waa ka ilaabaye markaa dalcaye. Filfil soo bixi, shan xabo raacsi, ku dar digsiga. Filfishiya raacsiisa weelo orodi digsigay ku daroosaa mujeediino. Maasha Allah tabaarakallah. Anigana waxaa raadin waa kash wax lagu tuma ay gaabiya ah. Islaanta dheer waa tasaa, dhab dhab waa laysoo bixiy, waatanaa kashaa lee dhahno. Ilaah kheyr ha siiya. Marka waa kaasaa, waxaa ku dhahay waxaa tumanaya kabsar caleenteeda, iyadana biyo iyo karkar rabtaa oo bariiska garab walaal isku gaarayaa gaari karaa hala afaarahan. Waxaabaa gabdho walaalo is caawinaya, adduunka wax ka qurux badan male. Ilaahana barakeeyo, dadka kalena saas iyo si lamida u rajeynayaa. Waxaa ku dhahay inta farxad haysata farxad iyo reereen iyo bashbash iyo barwaaqa u rajeynaya. Inta xanuunsan Ilaaha noo caafiyo, inta caafimaad qabtana cimri dheer oo cibaado suubana u rajeynaya. Hadda karootadii meeshaan ku hooloyaa. Owlaada Ilaaha noo dhaafo, Ilaaha noo xifdiyo. Intaa haysaninna Ilaahay owlaad baare oo saalax oo dayib Ilaaha siiyo. Marka waxaa ku dhahay waalidiinteena Ilaaha noo dhaafo, cimri dheer oo cibaado suuba Allah siiyo. Inta xanuunsanne waxaa ku dhahay Allah noo caafiyo, inta dhibatayna Allah yaa raxmaan raaximiin Ilaaha u naxariisto, shar iyo sheedaa Ilaaha naga qabto, gefkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Yaanyadii waatana waa usoo laabtay, saanay u shiilmatay. Waxaa ku dhahay karootada ku daray xoogaa yar, bariiska saliida ku yar, saliid yar haddana ku dhibcinayaa, kabsar caleen iyo tuunaa ku daraya. Ujeedimo saliid yaraa ku daray, kabsar caleen iyo tuunaa ku daray. Maasha Allah, indhaha ka helay suugadana ku dhaha oo bariiska karootada lagu sameynaya, caadi ma ahan. Kaale arag weeye, wax yaroo yaa macaanil macaaniya la dhahaa waa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna markaasaan USA sameeyey oo saa u shiilay oo bariiskeyga ku darsaday, alxamdulilaah, ilaah mahadan iskaleh. Waxaa ku dhahayaa war dhan maraba aniga warkii ahaa marawi. Waxaa ku dhaha hoolaa heestaa, shaqaa sharafle, shaxaadaa ceeble. Gabdho haddaa maqli jirta tan oo kale waa bariiskii aa kusoo shubay, waa isku shiilay. Hadda maxaa sameeyaa? Biyihii karkaraa feeraha u gelinaa. Yaa jamla jidkad furtee jabiyaa la afaarahan, no more. Yaa ma iswareerinaysid.
Wareer dhan ma jiro. Bariiska qayaas biyaha uu shub, haddii rabtid gadaal uu darso, laakiin marka koo biyo badan ma lagu shubo. Hadaa bariiska aa rabtid bariis furfur oo macquul aa rabtid, inkastoo ani aa furfurka sameynin, waayo ciyaalkeyga cuntada ila cunaa. Furfur waali ma sameeyo, adee xoogaa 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 ee ilmaheyga ii cuni karaan, dee ayaga ii muhiimsanay. Furfur aniga muxuu ii sheegayaa? Dee walaalayaal, markaa furfur u baahana ama xiiso u qabanay, ilmaha isku cunto manaanaba cunto gooni, ama baasta makaroni uskarasa u karinaa ama barandhii chicken u shiila, waxaasaas sameeyaa. Kadib aniga waxaa jeclaa qadada markaa kariyo intay bariiska badbadaa isku dabeecad haddaan nahanay. Commentiga kusoo qor shanta xaba alaab aa markaas isticmaala ama aa wasaqeeyey ama meesha taala haddaa arko inaa raacsiiyaa jeclahay. Wataani waxaa jeclahay inaa bisbaaska cabitaanka lasii sameeyo, ama anaha sameeyo ama walaashii ha sameeyse, inaa sameyno oo hadhow haddii bariiska laga dejiyoba hore le qadada laga gurto laga cuno. Anaga sida from Somalia u dhaqanaa, so qadada ilaahu yaa la cunin haddii la rabo, laakiin waxaasoo dhan hal mar haddaa jikada la galo waa la kala tuuraade. Alaabtaa la dhaqaa, bisbaaskiyaa la tumaa, casiirkiyaa la qasaa. Dee waa kaasaa dee, maasha Allah. Soomaali inaan nahno islaamnan maxaa lagu ogaanayaa? Nadaafada iyo edabta iyo akhlaaqda waaye. Alxamdulilah calaa nicmat alislaam. Mar weliba ha ku duceysan insha Allah. Culaadana Ilaah noo barakay, shar iyo shaydaana Allah naga qabto. Hooyooyinka qurbaha oo ilmaha laga qaatay, Ilaahay ilmahooda ha usoo celiyo. Waxaa ku dhaha gacanta cadowga Allah uga soo bixiyo, caafimaad Allah u siiyo, kuwa ku samro ku cimri qaatana Allah ugu dhiga ayagane. Waxaa ku dhaha maasha Allah tabaaraka Allah. Wiilasha shaqa la-aanta Ilaahay shaqo wanaagsan ha siiyo. Gabdhaha sidoo kale shaqa la-aanta, inta guur rabta guur wanaagsan oo saalix oo Dayib Ilaah ha siiyo. Hooyooyinka single motherada ama qurbaha joogo, meel kastay joogaan, ciyaalka Allah ula koriyo. Bariiskii Mrs Karoto waa tanaa, bartaanaa lasoo dhigay. Alxamdulilaah, hada Cuweymirnin wuxuu noqday oo weyn oo gacantiisa ku cunaayo. Kuleel waa bariiska. Ani waxaa sameeyaa gacanteeda ku qaadaa, gacantiisa u saara, isaa ii cunaaya, ama geeskiisa qabooba u fafaraarina, isaa cunaaya. Maasha Allah, ilmaha tababaraa ku socda. Hadda tababar kale sameynooya ama wax aa baroobeynooya jira. Haddaa ku guuleysto waa niila soo share gareynaya. Gabdhaha ilmaha TV-ga zaa-id oo ugu khafiifa ilmahooda. Jadwalkaas horta waa baroobeynaya. Maanta kow waa bilaabnay, adi 3 days aa rabnaa inaa wadno oo baroweyno 24 saacadood, 48 saacadood, haddana 24 saacadood ku dar, adi almost 70, adi 70, adi 3 maalin le iska soo qaad. Intaasoo saacadood gurigaada TV inaada ka shidanaa la rabaa. Jadwalkaasaa baroobeynonaa. Anaga waaweyn haddaa u baahanaana, xataa ilmaha dartooda loo dhaafooya. Anaga habeenka markay seexdaana daawan karnaa hadaa TV rabno, laakiin inta kale waxaa sameynoonaa ilmaha jadwalkooda la hubi rabaa. Yaa warnigu daalinin, caloosha hadaa buuxsaday ma seexanin. Soo sida caadadii dhaqanka ee fruitkii wuu iga halaabaa. Shalay hadaa hilibkii kala xareeyay, maanta waa ku qasbana inaa fruitkii jarjaro, uu ii dhaqanya, nadiif uu ii yahay, inaa baceeyo, bacyaashiis ku xirxiro. Liinta uu dhib badan horta, liinta awal shay fiiqaa, tufaaxa marka u dambeysaa la fiiqaa, waayo haddii kale uu kaa madoowaanayaa. Beetrootkii karootadana waa okay. Intaasaa ka sameeya. Gabaraha commenti waxay igu soo qortay, "Abaa, beetrootka ma shiiraayo miya?" Aniga waa la qabsaday, maba u maleynaya beetroot la-aantiis inaa isticmaalo. Aniga waxaa jirta cabitaankan hadda aa sameynayo, marmar waxaa ku darsadaa midkayga sanjabiil, waa macaan asagana. Gabdhaha calooshiina iska jiraan rabo, cabitaankan waa isticmaali kartiin, laakiin sanjabiil iyo qajaar inaa ku darsatiin waaye ooni anfaca. Laakiin anaga family ahaana hadda u shiidanaa gurigeyga, ciyaalkeyga, walaasheeda, soo sanjabiil maku dari kara iyo qajaar. Halahaanaa sameysanaa Ramadaanka, waa sameysanaa bil kastana, waa sameysanaa bilbil aa sameyninna way jirtaa. Soo marka waa kaasaa cabitaankan rafaadka laga maraayo. Inaga raaxaa ku daawanoosay, wallaahi waa la jarjaraa marka rafaad, laakiin markaa jarjaratid oo baraf kuu noqdo, baraf xataa maku dareysa, isoo barafa fridge kasoo bixine.
Mashiinka ku ridee, waa shiidee, already waaba cabitaan qaboobo kaala arag. Markaasaa aa ku raaxaysanaysa, waxaa dareemay daalka aad daashay raaxadiisa inay ka dambeyso cabitaanka macaanta badan. Laakiin marka aad sameyneysa, aa fiifiiqaysid, aa kala bibixinaysid, aa dhaqaysid, abo abo, waa rafaad wallaahi. Alxamdulilah, fariijka anaga laba qeybaa qabnaa. Qeybta shalay hilib waaye, qeybta hoosena fruitka u sameeya ani. Waa kaasa, alxamdulilah, saana u kala samaystaa. Baraf xataa meesha hoosaa gashanaa, weylaa baraf biyo ku shubnaa, hoosaa la geliyaa baraf ahaan. Laakiin inkastoo cabitaanka aso baraf noqdo, baraf maba loo baahno. Alxamdulilah, waa kaasaa. Bisha kaamil oo aheynaa, marmar 20 beri oo aheynaa, marmar bil iyo adi maalmo oo aheynaa. Alxamdulilah, bye bye, fi amaanillah.